Gacantiisa ka bixiyeyna waa la socoteen. Haddaba Cabdiraxmaan waa diblomaasi baa laynagu yidhi. Diblomaasiyadda miyaa la ilaabaa sidii loo ilaabay ra-iisul wasaarihii Etoobiya, sidii loo ilaabay Dilayta Maxamed Dilayta, Jabuuti iyo Addis Ababa dalkii dariska? Diblomasigii xasuusan waaye miyuu ilaabay? Aqoontii miyaa laga maydha oo faatixadii la xafdiyi jiray la ilaabi jirayba? Ciyaalkii malcamadaha ka soo baxay carabidii ay ilaabeenba, kartidii iyo aqoontii. 7 sano ninkii siidhiga sitay ma inuu shacbiga madaarada ku silciyo ifiisa la weydiiyuu siidhiga u sitay? 7 sano ninkii siidhiga u sitay ma inuu sanad dhamaystoonu dudumo dhisin, isaguu dhagax dhigu dhameeyo, xataa MCH yarna miyaa laga wahay? 7 sano ninkii siidhiga sitay ma inuu Subeer Awal sheekh waa idinka mamnuuc yidhaahda ereyga Subeer Awal ayuu siidhiga u sitay? 7 sano ninkii siidhiga sitay 65 xil jufadiisa inuu dhiibuu siidhiga u sitay? 7 sano ninkii siidhiga sitay carruurta xabadda ma isu dhigaysaan lahaa ee lalahaa waa diblomaasi, madaalaadhacan iyo dowlad xumadan ayuu siidhiga u sitay? Haddaba haddaad luuqad kale kula hadashaan oon siidhi ahayn garan maaye, war diiwaangelin iyo inaad ka codaysaan iyo siidhi inoo diyaar gareeya. Markab siidhiyana anaa China ka soo dejinaya. Dhidhidhidhidhidhid doorasho, dhidhidhidhidhid kaadharkayagii qofowna qori ha qaadane. Cabdiraxmaan siidhi siidhi baa keenay, siidhi baana lagu dejinayaa. Salluu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Calanku ha noolaado, qaranku ha noolaado, jamhuuriyaddu ha noolaato, Bani Haashimiyaddu iyo Sheekh Saxaaqiyaddu ha noolaato, Somalilandarnimadu ha noolaato, cadowgu ha jabo, federaalku ha jabo. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin calayhi salaatu wasalaam. Waanaan idin wada salaamaya.
Waay, sharaf iyo karaama caaqil. Ha, caaqilka waa fasaxaynaa, waa iska goor dambe kolley. Caaqilka sharaf iyo karaama leena, cimri dheer, caafimaad intaba. Ha, war sii macasalameeya caaqilka Cabdisamad ahaatee.
Sidoo kale aad iyo aad baan horta u salaamayaa caaqil. Dee hawshii waxaynu haynaa un xusbiyada mucaaridka ah, labada xusbi mucaarid oo yara tiih yara galay. Inta ay tiiha ka baxayaan dee inagunbaa ku simayna. Markay tiiha ka baxaanna dee iyagaa shaqada wadan doona, in caaqil u daba fadhiisan doonaa. Laakiin inta ay tiiha ku jiraan labada xusbi mucaarid, caaqilinagunbaa hashina huranta. Sidaan habeen walbaynu ku wadaynaa sudi gaashaanta ah oo uga jimcin mayno. Wixii dee dhaliilana waanu sheegaynaa, wixii qaladana waa la saxayaa. Dee guulwadayna dee Ilaahay guulwadayn iguma oga. Ta kale, dadka reer Somaliland wixii dee xumaada haddii aan la sixin, dee waxaa kalaa sii wada xumaanaya ee hagaagsanaa. Marka hamoodina dhaliishan iyo saxidda halkan waxaa laga saxayo mid colaada iyo cunfiya iyo buqdiya iyo calool xumaa iyo qarandumis hamoodina. Waxaa lagu saxayaa uun waxa wanaagsani si aanay u xumaanin. Wixii soo kordhay xun halkan unbaynu ku saxaynaa, waayo haddii lagu sii daayo waxaa xune soo kordhay, wixii hore wanaagsanaa bay xumaynayaan, deetna way isla dumaysaa. Dee intaanay isla dumin ayaynu saxaynaa waxay nagu soo kordhaa, ayaynu saasaynu leenaha. Caaqilkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, si wanaagsan oo xirfad iyo aqoon iyo waayo aragnimo leh ayuu uga jawaabaa arrimaha dee reer Somaliland weydiiyaan. Taasuna hadda waa mid uu aqoonteeda lahaa iyo xirfadeeda. Ta kale, dadka isu soo maqiiqaya ee dee oranaya waxbaa la waayiyo, waxbaa la cunayo, waxba war cunid iyo wakaa laga hadli maayo, waxbaa la waayo adduun laga hadli maayee, waxaa laga hadlayaa qarannimadu siday u hagaagaysaa. Markaa dadka xagga adduunyada u yaacaya qalbigeena kuma jirto, qalbigiinana ka saara. Waana tuunteene, waa naga walle inaynu adduunyo u soconno. Aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaan akhyaarta, aad iyo aad baan u salaamaya caaqilka iyo asxaabteena dhegeysanaysa. Wasalaamu calaykum barakaatu.
Haa, waan ku salaamayaa caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Hadalkaa aad tirina waa xadiis, waanu dhegeysanay, waanu kaa qaadanay. Habeenkii dhawatole uu noogu yimid guddoomiyaha xisbiga ka ah magaalada Oslo. Niyow, dadkii adigu dee magarata labeenta ahaa ama waxgaradka rag iyo dumarba lahaa, ama Kulmiye ha ahaadaan oo dadkii ka muuqanaya ha noqdaan, ama Wadan ha ahaadaan dadkii 7dii sane u dambeysayba ama dhowr iyo tobankii sane u dambeeyeyba, waxaan ku uri Wadani sidaa u xambaarsanaa. Wallaahi waan xasuustaa inaad garanayso in kale mooyaan, gabadh Jamiilo la yidhaahdo oo ahayd gabadh aada u qaaliya.
Mujaahidadii Ooslay ahayd.
Wakaa wallaahi intii sidaa ugu timi oo ubax u keentay tiri, maanta dhaar baan ku marayaa bay tiri, codka labaad inaad leedahay, codkii hore dhiibay oo ku keenaya saaray bay tiri madaxweynihii, laakiinse kan labaad adaa iskale bay tiri, kan dambe adaa iskale, cid kale mala bay tiri, oo la iibinaya tala. Si qurux badan oo uga hadashay weliba gabadhaasi iyo inan kale oo ina Maxamuud Axmed Cali ah. Marka waxaan uga socdaa odayaal badan way yimaadeen, adigu dee reer Oslo oo dhan. Midda kale looma kala hadhno dadkii ama dee mucaarad ha noqdaan ama maxaafid ha ahaadaan ama ha kala qaarba xisbi ha taageersanaadaan, ummadoo dhan way timid niyow meesha. Niman baaba iyagu dee kaftamayey, niman awalkii ah waxay dhahdeen war niyow xisbigii ninkii ka ahay aanu kasoo horjeednay hal mar markuu hor yimi baanu gebigiisii baan aragnay, annagoo waxaan kuuri hal dabala u raacnay oo iminka shir baabanu gelaynaa oo dee hadda waanu raacanaaba xisbigaas, waanu raacanaaba, kaasaanu dhisanaaba, ma garatay? Marka in adeer adiguna muxuu ahaayey xilligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee isagoo dhalinyaro ah ayaa dee Ilaahay diinta ku soo rogay. Deedna odayaashii dee ka awow magaratay Qurayshta ahaa ee soo haystay diimaha ama dee wixii kale ay caabudayeen, dee way la yaabanaa, waxa inanka yar muxuu dee nawaalaya muxuu yihi. Marka iminka odayaal bayna haysan jiro, xaaraan ummadan ku haysan jiray. Odayaashaasna siyaasigaasa isaguna dabada kasoo riixi jiray. Odayaashaasaa dadku isaga heegan isaga ahaan jireen wareersaneed bay aad arkaysa koofiyad baclayaasha ah ee afar jeeblayaasha ah. Odayaashiina adaaba gowracay berigii weytoole aad dagaalka ku jirtay, daad xisbigan meesha saaraysay adaaba gowraco. Ummadii oo dhan intay kasoo hoos baxday ayuunbay adiga un waxaan ku afkaaga sidaa u jiro waxaad tidhahdo siyeel un bay ku dhaqaaqayeenba moogtii. Marka
Maantana reer Somaliland iyo Sheekh Isxaaq taladii tusaale idaacaddii bisha January 1deedaan furaya. Taladii tusaale halkaasaan ka bixinaya, janaaladay ka baxaysaa. Tala qof walba, ardaa walba taladiisa saxdaan siinaya, deegaan walba iyo gobol walba iyo qabiil walba iyo shacbiga, inagoo markaa hadafkeena guud yahay Somaliland mida. Eeg, Maraykan haddaad degantay dadku waxa weeye British, haddaad degantay waa Black British iyo Ethiopian British iyo Tribal British iyo Irish British iyo English British, waa Yuhuudi, waa Ingiriis, waa Talyaani, laakiin maxaa mideeya? Britishness. Marka ceeb maaha inaynu qabiilo noqono, waa caadi, laakiin midda ina midaysaa waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aayadda Qur-aankana waxay leedahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddii la isu faano, marka horta qarannimada inoo taalla iyo qodobka inaga ina hagaya, dhammaanteen ina wada hagaya, waxa weeye we are together Somalilandarnimo. Dhiig iyo dhecaan baynu u shubnay sumcaddeena adduunyada saynu u badbaadino, dowlad hadaf leh aynu u keensanno, ku qasabno wixii qalada ka qabanno, dowladaan qabiil ku salaysnayn baynu doorkan rabnaa. Taanu dagaalamayana taa weeye, dowlad Somaliland aynu rabnaa oo xula. Shalay xal bay ahayd Cabdiraxmaan, reerana dowladahoodii xaafadahoodii bay kasoo dhiseen. Ninkaynu maanta dhisaynaa waa nin tugada Somaliland. Taan iibinayno ee aanan suuqa dhigayno waa Somalilandarnimo, waa haybadeenna iyo ummadeenna. Si markaa madaxweyne aan cuqdadaysanay noogu iman uu yidhaahdo Somaliland baa ku dhisatay, wixii lagaa rabana ugu dhaqaaqo. Waa hadafka.
Sharaf iyo karaamo ninka MMJ da sii siino si uu isna hadda MMJ ma joogtaa? Odayg waa seexday MMJ malaha. Waay caaqil iyo salaamullaahi iyo caafimaad san iyo cimri dheer iyo kulan dambe caaqil, salaamullaahi calaykum, sharaf iyo karaamo. Caaqilka waa fasaxayna, waa ku sii salaamayna caaqil, aad iyo aad. Idinkana waa sii salaamaya MMJ iyo ninkaa kale dhammaantiin, sharaf iyo karaamo.
Iskama dul qaylin karnay car haddaad nin tahay oo naadeer.
Xildhibaanadii isbahaysiga u badnaaya ayaa kontraag lagu soo siiyey ah in ayagu gawaadhidooda xamuulka oo keliya iyagu ay qaadaan.
Taasuna de waa sifo sharci ka madax bannaan weeye dee dastuurka waddanka in la yidhaa kooto, inkastoo markii horeba dee kootooyin ku xidhnaa ay jireenoo matalan oo kale dee madaxtooyadii tan ka horreysay iyada lafteedu barnaamijyada qaar oo matalan oo kale waxyaalaha UNDP du ay Etoobiya geynayso oo kale, meelaha Etoobiya waxyaalaha qaar loo qaadayo oo kale, shirkado gaar iyo xildhibaano gaara lagu naasnuusin jiray. Dee kuwana tii lamidun bay mareen. Eeg, markaa wadadii wixii shalayta shacabku ay iska bedelayeen haddaad maanta dib ugu soo celisaad tahay Cali Qaran baa waxa bedelaya hebel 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 Ogaal baa Cali Qaran ku bedelaysa, dee micna ma samaynayso. Laakiin waxaa micna samaynaysa intaad labadaba laashid inaad tahay shacabka reer Somaliland si siman buu wax u helayaa, si siman bay iskaashatooyinka oo dhan wax u wada qaadanayaan. Dekadu waa dekad qaran, cid gaari male, xildhibaan lasoo doortay male, mid kale male. Dee waxyaalaha in la yidhaa weyaan. Laakiin in la yidhaa Cali Qaran baa lagu bedelayaa Xasan Ogaal, waxa lagu bedelayaa Barkhad Batuun baa kontaraaga qayb ka yeelanaya, in la yidhaa hebel kalaa Maxamed Abiib baa qayb ka yeelanaya oo dhowr shirkadood loo xidhaya, dee waxaas waa iska ayaan daro, wax qurux badanna maaha. Kuwa horena way samayn jireen, kuwanna way samaynayaan. Markaa ta dooda keenaysa maanta dee nimanka taraaglayaasha ama nimanka gawaadhidan waaweyn wataa ay maanta ugu dambeysay ay ka cabanayeen, oo weliba iyaga laftigoodii lasoo adeegsado koox markii hore lasoo maalgeliyey, makana inta telefishina la kireyste laga duubo iyagoo leh maasha Allah maanta barwaaqi gaan, maanta barwaaqi gaan, walaalkiin halkan uu ku qatan yahay gaadhiga kale ku xigay. Labada darawal waa inay yidhaahaan labaduba si siman baan waxu helnaa, laakiin midna inta lasoo abla ableeyo halkan qol Berbere ku dhex yaallo waxoogaa loogu soo dhiibay la yidhaha gaadhigaan kontaraaga u xidhnee adigu barwaaqada telefishinka ka sheeg, gaadhiga kale ku xigana aan waxba qaadayn, de waa ayaan daro. Laba xaafadood Somaliland labadiiba midna biil siinaysa, midna biil tiraysa. Laakiin waxaa qurux badan in labada gaadhiba si siman wax loo siiyo.
Hadda Wallaahi, hadda wallaahi waxaan maqlayay hal gaadhi oo Muscabda laleeyahay baa ka soo baxay, wallaahi ya waxaa waa ku dhacday oo video laga duuban, videogiisiina hayo loo soo diray. Halkaa gaadhi baa ka baxay Muscabdalaale, weliba magaciisiina way sheegeen, magacii baan imika qaybinay.
May inaadan eeg, may Nabiilow, horta eeg, innaga reernimadu micna inoo samayn maysa, laakiin waxa inoo samaynaya
Ma aha inaad war gaadhiga reerku jufada waa naga daar waayadani, war wixii waa la qaawiyey ilaahay.
Dee mee waan ogahay, laakiin eeg, waxaan ka dagaalamayna oo diidan mase waxaa maaha. Eeg, soonigan kula shalaytana Cali Qaran iyo group baa ku shaqaysanayay oo group bay u xidhnayd oo waxyaalaha qaar aan la qaadi karayn.
Weligeed iyo allaheed arrimaha gawaadhidaas dekeda ka baxaya weligeed iyo allaheed siyaasad may gelin, walaalo.
Inaad Inaad
Nimankaas
Ha u dhamay, ha dhamay, cujub iyo qaadan sultan.
way gashay. Way gashay inaad Anigu war baan u hayaa, wada war baan u hayaa inaad wax anigu beena ma sheegeen. Way jiraan oo rag loo xidhay baa jira. Waxyaalaha Etoobiya tegay oo dhan rag baa u xidhnaay, laba shirkadood baa u xidhnaa wixii Etoobiya loo qaaday oo dhan. Inaad mahanimooda inaan snitch nahay ma garata wax run sheegin.
Eeg, kuwa Etoobiya maalina waxaa la
Soo gaadha hadalku.
Inaad
mucaawinaday dee ahayd.
Dhegeyso, may anigu aragti reer ma difaaco.
Udaa soo dhamay intiisa.
Kanaan dhibaatada ku haysta waa in adeerkay, in adeerkan waxaan leeyahay ka daa wixii shalayta kuwaas xumaanta ku haya, adigana haddaad wanaag ka dhigatid de waa xumaan, laakiin hay odhanin shalayta saddex shirkadood ba u xidhnaay waxa Etoobiya loo qaaday oo dhan, ma garat. Saddex nin baana kontract ku haystay, laba nin oo Habar Awal iyo nin Arab ayaa ku haystay kontract, nin kaloo saddexaad kuma jiro Somaliland, ma garat. Waa caddeynteedina waan haynaa.
Gawaadhidan way maqnaayeen, maanta cabanaya.
Dee kuwan maanta cabanaya, maanta kuwii hore ee saddexdaa berigaa haysteen inta saddexdii laga qaaday ayaa saddexdii niman kaloo xildhibaanaa lagu bedelay. Markaa maxaa isbedelay? Markaa ma isbedel baa? Markaa taasu isbedel maaha.
Fahano.
Laakiin anigu waxaan ka wadaa
Eeg, guddidan imanka maanta cabanaysa waa guddidii ganacsatada ahayd ee gawaadhida magaranaysa, waa iskaashatadii iskaashatada dhigtootii ma had leedahay hore meesha gumay shaqaynayin baad leedahay miya?
Eeg inaadeer, hore eeg iskaashatada Toofiiq takaa waxaa horta waxaan oo dhan waa iskaashatooyin fara badan oo magacyo badan bay leeyihin. Hore way u shaqaynayeen, laakiin matalan oo kale adigoo Nabiilo oo Berbere wax waad u qaadi kartaa, gaadhigaaga candhajiidka wax uu qaadi karaa, Ceerigaabo wax uu qaadi karaa. Laakiin marka dowladda Etoobiya ay halkaa wax ka soo dejisay, maraakiibteeda ay halkaa keentay, ama UNDP du ay wax keento ama WFP du ay wax keento, ay tiraaho wadanadaa jaarka ama wax u gudbinaya, shirkado gaara halkan liisanka iyaga ku leh. Laakiin adiga waa laga reebay, waxan baa lagu oranaya bakharada ku yaala New Hargeyson sibirka urar, ma garat, wadada Etoobiya ma qaadis fahan. Marka halka la isku dilaya waa halkaa. Laakiin Tawfiiq marka horena meesha way ka shaqaynaysay, laakiin qaabkay uga shaqaynaysay waxa weeye In loo kala haystay, laakiin imaka tan maanta la isku haysta waxa weeye waa tii shalaytana contract ku xidhnayd, contractgunbaa contract kale lasoo siiyey saddexdii nimankii hore marka xildhibaanada ahaa ee joogi jiray meesha, iyo inbaa kuwii qaar kaloo familka xaafadda lagu bedelay. Dee fahno, ma garata? Dee markaa taas ma cadaalad ba? Taas cadaalad maaha. Waxyaalaha weynan diidan anu waxaan ogol lahay in gawaadhida oo dhami si siman wax wada qaataan. Muwaadinka Somaliland ee gaadhigiisa xaq buu u leeyahay inuu dekeda ka cashuuro, dabeetana la raro, dabeetana uu shaqaysto, uu cashuur bixiyo, uu noqdo, uu dee noloshiisi caadiga ha u maraysto. Laakiin haddii la yidhaah kontiinarka ka imanaya Etoobiya adigu Nabiilo ma qaadaysid, ee nin kale oo waxa qaadaya qolada xukunka haysataa ayaa qaadaya, dee taas waa ayaan daro, wax wanaagsan maaha, ma garata? Taas markaa inagu ma ogolin, waxaas wax wanaagsanna maaha. Shalaytana way jirtay, maantana way jiraysaa. Marka maanta iskaashatada Towfiiq waxay ka qaylinaysaa waxa weeye wixii shalayta ay ogaayeen, shalaytana way ka qaylinayeen oo 2019-kii, 2020-kii intaba way ka hadleen. Labada jeerba waxay yimi maraakiib Etoobiyaan yimi oo xilliyadii ay ugu badnaayeen bay ahayd. Markaaba waa loo diiday Towfiiq, ma garata? Laakiin haddana wuxun baa lagu yidhi waxaan hoose ee wadanka soo galay inagu aan leenahay qaada, taa waa guraan mar walba, taas waa guraysaa. Laakiin waxaa la isku haystaa wixii kale, ma garanaysaa? Dee caalamka Ilaahay wax inaga siiyey.
War waxa kale la iskuma haystay intii wadanka laftigeeda gabadhii lasoo iibsaday baa lagu loo la kala qaatayba. Wixii kale Itoobiya waxaas lalba kuma jiro.
Maya Nabilo, waxaa soo gelaya inaad waa madaxeen cusub inaad aad mahadsan tahay inaad laba wax baa taagan adeer.
Jawiyo
Waxaan si jaan qaadan hadda Coljabiyo anigu isaga oo mucaarada, aniga muxaafada, meelo qaar baan isku fikirnahay. Waxaan isku fikirnahay qaabka uu runta u sheegayo aanu nina weexanayn kan waddanka haysta iyo kii hore ka tegey. Dadka Somaliland waxa ka qaldan waa intaa qalinka Somaliland waa lagu awood sheegtaa.
Marka aduguma waxaa nalada kii hore u qaldamay kana u qaldamaya.
Dee maya, ukaadi kana qaldamaya maanta adaaba ku qalinaya inaad Nabiilowe oo adaanu garab taaganahay oo mucaaradkii waa badane. War wixii kii hore sameeyey ha sameyn baynu leenahay. Annagayga wadagna baacsan oo 500 baana loo qoraye. Anigu maanta ragga baan ahay haysigaale in adeer, ragga baan ahay mashaariicda wata, ragga baan ahay in adeer doonayaa in aniga oo wadani ahaa oo soo ololeeyey.
Inaad adiga laftigaa mashruuc baad wadataa afkaaga.
Anigu mashruuca aan wataan idiin sheegayaabe, haddii Ilaahay hirgeliyo 150,000, 150,000 oo doolar baan wataa in adeer. Waxaan u wataa wax kale, kaash maaha, kaash maaha. Anigu waxaan wataa in adeer haddii intaasoo dubaabada ah oo cagafadii leh oo wixii shaqada aan ugu talagalay waddanka eeg dhulkaygii aan la tegayey maa Hargeysa ma qodanayo, deegaankaan ka horjeeda aan la tegay ee Somaliland aan u dhashay. Intaa haddii dowladdu cashuur dhaaf i samaynayso, xaq baan u leeyahay dhibowal iyo dowladda in la dhaho war waxaana bixi, waxaana waa lagaa daayey. Aniguna aan u tabco oo 5 sano ka bacdi dowladdii abaalkay gashay la shaqeeyo, cashuurtiina aan bixiyo, hal sano ka bacdi tacabkaan soo saarana.
Kale soo dhig baasaasabo kale soo halkaasaba kaaga dhow.
Inaadan maya daa horta aan isfahano inaadan wax Ilaahay quraankiisa wuxuu ku yidhi Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
Cashuurta cagafyadii waxaas walaal iyagaa qaaliba ahba.
Horta ma sinin dadkeenna mucaarad iyo muxaafid ma sinin. Marka inaadeer ta uu Coljabee ka hadlayaa aniga oo muxaafada ayaa diidan. Shalay tii ay la marinayey ee ay rag xildhibaan shaqaysanayeen, maanta anigoo muxaafidan ogolayn nin xildhibaani inuu mashruuc iska furto adeer. Mashruuca xaguu soo maray? Sharci dejin baa loo tilmaamaye, orodoo golihii baarlamaanka taga dheh, annagaa kuleh oo muxaafadee ka inaadeer aanu isfahano caqligu iyo maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyey.
Haddana shilkeeda iska sii ka ballaarinada qoladiina macaaridkii xaafidkaan sheegay wallaahi reerku.
Ayada yaa naga balaaran, anaga yaa naga balaaran, anagu sidaadaan anagu ma dulaysin. Anagu codkaygu anigu xor baan u haynaa, sidaa codkaygu xor yahay ee mucaaradu yaan xor u ahay. Anigoo mucaarada, anigoo muxaafada ayaa runta sheegaya, yaa ku diideen?
Hay xagga badhur baatay iska hagaajiya nimankaa meesha soo fadhiya kagama sheegay.
Annaga badhul baantana ma naqaano, Garxajisna ma naqaano. Qaran baana loo dhiibay qaranka. Wixii uu Cabdiraxmaan ku qaldamo, sida aagogoradaha islaanta u haysataan iyo Cabdiraxmaan faamiliga u haystaan u haysan mayno. Annagu dadkayga dadkayga waxgarad kale waxbaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa.
Laan maxay Googaradu maxay ahayd horta? Waa su-aali annaga dahna shaambadayna. Googaradu maxay ahayd? Bal loo sheeg googarada adada islaan baa la haystay, maxay ahayd? Ka soo bax muurko.
Hormay maqashaa? Muurka ka soo baxa, muurka xagiisa dama ka hadlaysa. Gogoraddu maxay ahayd?
Islaanta xaaska Cabdiraxmaan madaxweynuhu maana badh baan tahayn.
Naga tag shaambada seetay. Anigu xaaska Cabdiraxmaan usoo hadal qaaday, anigu adu waantay. Haa, xaaska Cabdiraxmaan buu filaya. Anaga shaambad laga soo doonan saaka hor hooyadaa shaambadeedii iyo Cabdiraxmaan boos ayuu eegu dhahay. Bal waxaa weyn waxaaraa kaa weyn shaambada laga soo doonanaya. Ya gabadh madaxweyne hadal celiyay ilaa baa idinku dhaashay.
Nabiila wuu kuwa jali gaadhay.
Ya.
Kuwa jali gaadhay ka waran.
Deynaa noocaa maraya eeya ya anigu loo dhexraay horuu qof loo gabadaa waa ya.
Warne waxaa jirta niyo Cabdiraxmaan horta dee waa sii salaameynaa kolley dee saaxiibkeen. Horta eeg, markaad nin mucaarada tahay oo nimankan is haysaan, qaabab badan oo laysu dilaa jirta, ma garata?
Yaa ilaa laakiin
Kaadharkaasuna
Laakiin qaranku waa iska qadeeyay, naga daayay.
Markaa kaadharkaasuna waa kaadharka ugu adag ee qofka bini'aadanka imika lagu dilo. Waxaa la yidhaha xaaska madaxweynaha iyo familkiisa aad wax ka sheegtayoo
Waa caynkaa uma wadin isagu.
War family kuma sheegin.
waa kaadh Waa kaadh victim aada loo xoqda imika, ma garata? Markaa dee kaadhkaasuna meel kuma jiro oo meel allaale meel ay ka shaqeeyo oo qof dee caayay oo dee waynu ognay qofkii marwada iyo madaxweynaha personal attack ku sameeya, dee madaxweynuhuna lawyer buu leeyo, maxkamad baa ku qabanaysa, ma garato? Sharcigu caadi dee, ma garanaysa, waa lagaa ballaarin. Laakiin dhaliisha in la dhaliilo oo talada Ciro la dhaliilo, dastuurka Somaliland baa inoo ballan qaaday.
Laakiin ma dhaliil baynu ku jiraynaa in adeer.
Meena dhaliisha waa la ogolay, waa caadi oo dadku inay isdhaliilaan.
Somaliland waxay ka samaysan tahay gebigeedaba reerka haysta baa qadeynaya, naga daayay.
Laakiin socod jabiyo dee macaa Liibaan soo Liibaan iminka macaaridka ugu adag maaha dowladdu ka cabaadayso. Isagaa la weydiiyo, lagu yiri gabadha madaxweyne halka anigeygan baa weydiiyo kuri marwada madaxweyne maad marnaba soo hadal qaado? Markaasuu kuri marwada madaxweynuhu sharaf iyo karaamay mudantay Farduus, weligii ma soo hadal, carabkuna kaga dhici maayo gawdhadii.
Waan kula joogay Nabiilo, anaa kaaga maqhraati kacaya. Inantaa wuu ammaanay, inantaa madaxweynuhu qaba halkaasuu ka
Marka inaadeer inuu shaambad soo qaato halkan naga daba fadhiisa shaambadii.
Ma inaad eeg, may eeg, kaadharkan waa kaadhar la isticmaalo, ma idinku uri qofku markii la yidhaha qof mas-uul oo marwe ah buu wax ka sheegay, dee waxay ogi attentionkii shacabka Somaliland oo dhan inuu kugu soo jeesanaya ogi, ma garat? Marka waa
Haya, isagu Cabdiraxmaan sidaa kama wadin imika gaba madaxweynaha islaantiisa la caayaya kama wadin.
Soo qabanaya, bal ha caday, bal waa kaas wallaahi bilaahi.
Aniga ku fahansiinaya Nabiilo, wuxuu ka waday macnaha qolada badhu baante aad soo qaaday uu leeyahay way dhaleen.
Midaba Dhulbaantada madaxweynaha way dhaleen hadda, dee iyaguna way ka cabanayeenba maanta oo
Taasunbuu macnaha ka waday une muu lahayn dee waa caayayseen iyo xaatoona kama wadin Cabdiraxmaan.
Bal horta Soo celi Cabdiraxmaan horta, dee isagoo halkaa ha inugu caddeeyo.
Wallahi waan soo qabtay iyo magacii ilaah, bal waa kaas inoo caday, bal weydiiye, waa kaas keliya waa ka sheegtay. Idinku maxaa la hadli maayaan ugu weydiiya.
Kiisaskaas waa Meenaad kiiskaas
Waayo, sidaad u waday, sidaad u waday.
Bal i weydiiya su-aasha, i weydiiya ninka odayga ah ee tuuray, waan la yaabay jaahilnimada iyo aayaddii qur-aankaa soo qaatay waxaa la mid ah.
May
Maadaaya wuxuu mooday dee inaad isaga macnaha ku shaabadaynaysa islaanta iyo marwada
Maya ninkaasi cidluu ka duday. Waxaa la yidhi ninku markuu beer leeyahay ee kalki qabo waa dudaa.
May, isagu waxba ku weydiin maayo.
Dee ninka hadda meesha uu soo saartay ayaa wuxuu soo qaatay taariikh oo nin habarinta Dhulbaanta ah. Ninkaasi wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waxaanu ka doonaynaa tii ay Muusena siiyey, tii Allah u naxariistaa uuna siiyey Siilaanyo, tii uuna siiyey waa nin Dhulbaanta ah, tii uuna siiyey ayuu yidhi Siilaanyo iyo tii uu Muusena siiyey abta u nahay. Marka haddaan wax kale kaga weyna buu yidhi, hadeeg wuu ka tegey Habar Yunis, wuu ka tegey Garxajis, waa nin Dhulbaanta ah, tii baanu kaga doonaynaa buu yidhi xitaa dee reernimada xaaska Cabdiraxmaanna dee marwada qaaliga waa naag Habar Yunis Dhulbaanta maceeba.
Me waa hooyadii, maaha islaantiisi maaha.
Marka gogolad markaa ku leedahay ramiya adigu, bal ninka waa la dhegeysi.
Sori kulaasaas ka waday islaantiisa maaha, islaantiisa waa isla Muuse Cabdallowna waa badhu baato, way dhaleen madaxweynaha.
Hadday dhaleen ninkana hadlaya ee hiliblaahi.
Ay, ninkani wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi sidii Abakor Muuse uu Muuse Biixi wax u siiyey abtinimadan yaan
Oo Abakar Muuse, Abakar Muuse waa saxe, Muuse Biixi lagtinkaa ciidagala dhalay Ee Abubakar Muuse dhalay.
Abubakar Muuse yidhi ba sidii jilibka dhalay buu sheegayay, sidii Abubakar Muuse wuxuu siiyey, sidiina Cigaal reer Sugullaa wax u siiyey baan dee abtinimada wax kaga doonaynaa buu yidhi.
Mikadhaygiibu ku jiraa baan u malaynaya qof.
Dee hadduu ninkaasi caayo Caliyow iyo ninka Coljoon qanaan ma caytaa mise waa iska aamusa?
Maya, haddii ku caayo waa nin adeerkaayo, dee ceeb maaha hadda socdaan waxba maaha Cabdiraxmaan.
Maya, ina gumeedka faqiirka ah ee dawrsidaha ah ee Isxaaqna weliba bahabarkaliilka ah.
Daaya, daaya.
Isxaaqna bahabarkaliilka ah. Anigu ma baahnay, aqoonyahan baan ahay lacagtiisa haysta oo aan Ciro baryayn ee Ciro markuu baahnaa dhisay. Maanta anigu Ciro ma baahni, isagaa u baahan Ciro adeer, anigu ma baahni.
Ku dhashaa carab baxay horta, daaya inanka.
Anigu de uma baahni in adeer isagaa Hargeysa degan oo degmadii degmooyinkii Isxaaq oo dhan way qaawan yihiin. Iska daa nigu Hargeysa u qurux badan oo Isxaaq waxaa dhistay waa Habar Jeclo iyo reer Bari, Habar Yunisa Burco ka soo qaxday iyo kuwa Cerka ka soo qaxaa dhistay.
Haye.
Siduu kula hadli karaa? Ma anigaa baahan mise loo baahan?
Ma dhamaysa?
Kaa iga baahan madareyaal.
Horta ma dhamaysa?
Anigu dee Ciro adeer baahi uma qabo. Anigu anigaa dalka u baahan, dalka anigaa u baahan oo doonaya sidii Somaliland dulmiga lagu bixi lahaa inaan adeer anigu wax keensado. Anigu doonmayo Ciro waxisi malihi. Cira wax isii ama aad habeenaya maalin mucaarad baanu nahay hu ahi wax ku socon waa taase.
Ma dhamaysatay? Ma nafistay?
Maya, cayda bayaa dhisan ku caayi lahaa, shakhsigan ku caayi lahaa.
Horta maya, ma nafistay aduu?
Waxaan u nafsiyaa tii shakhsi ahaan baa ii dhiman.
War ma nafistay?
Ayow kaa dheereeyey Cabdiraxmaan caawa.
Ummadda ma kaa jabtay?
Waa inaga daa Cabdiraxmaan oo ninka la gogoostay.
Kaa badiyay, iska daa Cabdiraxmaan.
Hawsha
Suu iga badiya aniga de mallaangaa ba iga badin karaa bahabar kalila.
Meedaa dee waa nin adeerkaaye kuma cayin ba adaa maagay ba macay saar isku qaaday, waa ceeb waxaas.
Waa ugu nafisay tahay, waa kaaxmadii waa ka jabtay. Waay bartaa gudda hadda waa yihiin anigu dee waa kuwayin horta dee mikadhay baa ku jirtaa waan kula anu marka hore dee aadna kuguma foga reerkana ma soo hadal qaadin mu waa iska dhiiqayso
Arrimaha kor inooga saarnay Nabiilo, Nabiilo, inaan ku ceshtani arrimaha kor uga baxani waxaas maalayacniga.
Waay maya, dee anu miya reeraha kuma dhiiqaysto waa laga tagorayo.
Maxaa kor uga baxa wani howlihii siyaasadda aynu kusoo noqonay, ma garanaysaa?
Waay, waxaan siinayaa waa balin.
Anu ma ku yara socdaa, Nabiilo?
Arrimiyaanu falaqaynayna baan ku noqonaynaa de kadib maxaad warka haysaa masiida?
Niyo anigu xog yar baan dekedaa ka hayo, ma garanaysaa? Niyo horta afartii cisho u dambeysay dekadu albaabada isugu laabnayd, waana dee isha ugu weyneeda dhaqaalaha Somaliland. Arrinkana dee qarankay ceeb ku tahay. Waa markii ugu horreysay Somaliland 4 cishaani dekadu aanay shaqaynin. Taasna waxaa keentay gaadiidkii dalka wuxuu kala qaadayo siyaasad lasoo dhexgeliyey. Marka horeba gaadiidka, ma garanaysaa, in siyaasad lasoo dhexgeliyay qalad bay ahayd. Waxana waa dadkii waxay u badan yihiin dadkan gaadiidleyda ahi. Waxa weeyaan waa dadkii dowla qarankan usoo halgamay, waa odayaashii SNMta ahaa oo dee candhameedlayaal iska sita, qaar Chinese imika iibsaday, waa duul wada sidaasa oo shirkada ku kala jiray. Marka niman ganacsataa baa yiri annaga baabuurtayadunbaa wax noo qaadaysa, dowladduna ku raacda. Deetana meeshii waxaa ka baxayay gaadiidkii shacabka intii u badnayd ee dekadaas u xamaali tegaysay ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo intaas ka kala shaqaysanaysay baa dee meesha ka baxaysa oo reer Somaliland oo dhan ah. Dee ma cid kale kama soo jeedan, reer Somaliland oo dhan baa gaadiidleydan leh, amba reer bari weliba reer bari ba u badan yihiin nimanka gaadiidleyda ahi. Marka waxa weeyaan in horti sidan basaska annagu waxaan doonaynay tabtaa basasku Hargeysa fursadda ugu kala baxaan in gaadiidleyda laga dhigo oo ma garanaysaa fursad ay intaas xukuumaddani awoodi la-dahay.
Bal soo dhammee dee, dhammee.
Haa, waxa anu hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan gaadiidleyda in laga dhigo tabtaa fursadda ninka baslahay uu eegto ee inamada yare guddida yare baslayaasha ahay fursadaha ka 10-ka basle iyo ka shanta basle isku sibay wax uga baxaan iyo ka halka baslahiba si u qanacsan yihiinba fursadooda ugu eegtaan. Dekadu way ka badan tahay gaadiidka Somaliland oo dhan ka shaqeeya, dekadu way ka badan tahay. Laakiin siyaasaddan dulliga la dhex gelinayo baa qaarna qadinaysa, qaarna dhereg ka dhigaysa. Marka
Weligeedba Somaliland saasay ahayd.
Haa, laakiin waxa wanaagsan fursad in loo sameeyo. Intaa lama awoodi waayin ee waa la hagranayaa fursad tii dowladdii tan ka horreysay.
Walaal, Mayo, shirkadihii hore ee
Cabdiraxmaan oo anaa uga jawaabaya halkaas, anaa dekada garanaya.
Maya, su-aal baan weydiinaya walaal, shirkadihii Tawfiiq oo kale.
Waa wixiiba anaa garanaya, Cabdiraxmaan, oo maad fahmin, anigaa fahansanayay dah.
Ahay, eeg, ilma adeereeya, anigu waan soo gabagabeynaya hadalka.
Waayaa ku celcelinay, waa intaasune soomaa hadde.
Celinayo ma ku celinayo ag waxaan Waa iga soo dhex gashay Caliyow.
U daaya, hana mayro.
Xukuumaddii tan ka horreysayna arrinkan iyadoo saa u taagan bay kaga tagtay, tii Riyaalna iyadoo saa u taagan bay kaga tagtay, tanna waxaabay kaga sii dartay siyaasad xumay la timi inaade oo inay iyaga isku dhex dishaa la rabaa iyo in dadkaas baabuurleyda waxay sidaan la boobo bay rabaan. Laakiinse waxa weeyaan oo sharcigu in sharci loo sameeyo, wax walba sharci bay ku wanaagsan yihiin, dekaduna ka badan, xitaa kuwa Itoobiyaanka haddii lagu soo daray dekadu ka badan tahay oo awalba kuwa Etoobiyaan ku qanacsanayay.
Waxaan maqlay,
Fursadda maalinna ay eeg, maalinna Etoobiyaankaa gelayay, maalinna Somalilanderkaa gelayay marka mucaawimada UNDP da timaado.
Way meesha waxay Soo gaadhaysay war aan kaa dabageeye, aan kelmaddaa ku dhex marsade kula dhuuqe.
fahantay?
Iyo waxay soo gaadhaysay war inay nimankan hub dalbadeen ba iskaashatadani ay ka dalbadeen ba xagga Garowey.
De maxay u dalban waayeen inaad maxay u dalban waayeen?
Doonayeen ba gawaadhida in la boobo iyo toddobaadada soo socda.
Wixiisa lagu hormaalaya inaad De way dalbanayaan, madaxa wallahi la isaga tooganaya, waayo xoolahaagiba lagugu hormaalaya, adiguna aad ka qatan tahay oo halkaa baarkinka isaga jirta, waxaas yaa iska yeelaya inaad. Marka inta la oran lahaa Berbera khalkhashayo maanta eeg, mucaaradkiiba wallahi si wanaagsan wuxuu wada war waxaan haynagu qarmuunina bay leeyihiin in madeerayaal inaga toosiya. Xukuumaddeena way iska dhaganabaysaa inay xaqdarradaasi kusoo socotay doonayaan, xaqdarradaasi inay guuleysatay doonayaan, laakiin waa laisku dilayaa in adeer. Dekadana foolxumay u tahay inay waa markii ugu horreysay 4 cisho ay xiran tahay maanta.
Hore ninkan su-aal ma weydiiya abti Nabiil?
Abti, waan ku salaamay, baryaha kuma arag abti.
Cabdiraxmaan
kaga baxay Cali, ku socoynaa, ku socoynaa Cali.
Qandaraas baad ku bixisay qolkii layno.
Maya, iida anaa u sheegaya, Cabdikariinow.
Abti, dee foox baan idinku shiday baryahan oo qoladii foox raacday baa haydo.
Waay.
Abti, dee haya, kontaraagi ma kaa dhamaaday mise weli waa socdaa?
Maya, iminkaan soo istaagay.
Waay, weli wuu socdaaba, caawa buu daraya Cabdikariinow.
Madaxweynaha kabradaasi raactay baa la yaabanaa way suuqa.
Aa u dhameeya inta, aa u dhameeya horta inankaas wax uga jawaabaya caawa bartay dekada ku celcelinaya.
De anigu nin Berbera ka soo jeedana waan ahay Caliyow, taas la
Waay, waa dee adeer, amba waan ka soo jeedaaye, dhegeysadii hadda adigu gaar uga soo jeeda malaa, dee anigu ma ogaanaba waan ka soo jeednaaye. Horta waxaanaad ka sheekeynaysa dekedan aad leedahay 4 cisho xidhnay, dee malaa dekeda reer Somaliland mala ka sheekeynaysa, waa mid meel gaara ku taalo.
Dee meeshu maag ma ahayna kale uma jawaabayna, falanqee uun sida guud.
Ma dee falaqayntaan ka hadlaya anigu, dekedaan ka hadlaya anigu, qofaan dee u jawaabaya hadalkaa ninkaas dee uu ka sheekeeyo maan ka jawaabaya dee.
Hadalkaygoo dhan anuu caddayn baanu hay, proof baanu wada.
Adigu idaade hadalka iga bax, waa dhamaysa.
Ana waan hadlaya muurgii inoo garan waa
Horta waxaan kuu sheegayaa anigu dekad xidhan oo macnaha buuqa taagan yahay ama dee laysku haystaa horta ma jirto. Laakiin waxaan arkayay dad gaar oo dee si gaara wax loogu xidhay oo macnaha dee dadnimo daraa oo dee rejiimkii hore meesha ka tegay oo u xidhay oo dee loo cadaalad sameeyo oo dee la yidhi dadka reer Somaliland unbaa ka mid tihiin oo dee meela ka mudaaraadayo, dee kolla yidhi dee meela wax soo dhadhaca way jiraan. Laakiin inaad dekad ama xidhan ama buuqa taagan yahay horta ma jiro. Si kaloo kale haddaan uga jawaabo, laleeyahay kuwii horeba dee cid bay u xidheen, tanna cid bay u xidheen, oo dee wanaagga dee macnaha laga daayo. Dee anigu marka dee sida kale loo dhigo, dee wax diidayaaba ma jiraan. Macnaha haddii dad gaaraba loo xidho, dee kuwii horeba ay dad gaara u xidhnaayeen oo dee halkaa inankaasi uu ka caddeeyeyba dee cid gaara u xidhnaayeen oo dee cid gaara la doonayo dee inay u afduumanaato. Dee haddii marba ninka jooga dee in la daayo, dee inaan mid laga daba qayliyo maaha. Dee kuwii hore cidi kama daba qaylinayn, haddii dee cid gaara oo reernimo haddii loogu xidho waa soo dhaweynayaa, laakiin may samaynba xukuumaddu. Laakiin anigu waa soo dhaweynayaa, waajib baan u arkaa.
Waxaad leedahay markaa Muuse Cabdullah iska fariisay Abubakar loogu iyo daaya.
Dee haayo tii hore cid ka hadlaysay maad aragtay?
Tii hore
Afar nin oo isku haybo isku raasabay u xidhnayd.
Marka maxaa u diiday kana hadduu yimaado inuu Muuse Cabdalla u xidho?
Horta waa dhamaysay yara sug. Horta tii hore been baad ka sheegtay. Gabadhadayada intay halkaa ka yimaadaan hawd bay u baxaan, intay halkaa ka yimaadaan ayay halkaa dekeda ka galaan. Say soo
Hadday ka galaan waayo bariis aad leedahay soo qaadi jireen.
Ay bartaa ka galaan mataqaana, bartaas see usii socdaan bay Soomaaliya ka galaan baan ku Soomaaliya hadda eeg webiga mataqaana, webiga Jamaab ay bartaa ka galaan see usii socdaan. Hadda waa Sooma farata Soomaaliya baan ku dekedaa Berberana uu ka raray. Marka maantana ay baarkin buu ku jiraa oo wax lagu leeyahay dekadii gaari kaliya Musaacadala leeyahay baa ka soo baxay. Horta markaa tale way hore u jirin, wax hore u jiray bay hayd. Markaa maaha in la isla yimaado baastarnimada maaha moogta. Gabadhii hawdka qabanaysa ee raashinka qaadaysa baa lagu yiri jufadii baa loo xidhay oo gabadhi soo iibsatay. Marka hadday runtii aan uma ogoliyo qaranka waxa leeyahay dee kuma inaan balabin Somaliland dooro laga daayay ka daayay, waxaas waa edeb darro moogta. Marka hayna ceebeynina
Hore way ka dartay.
Yaa inaadeen.
Hadda waxaana leedihin tii horeanu ka yaabanay, tiinii waa ka dartay.
Yaa waalintiin meesha yaa waa alabari inaan waa la soo waa la yaabay inaadeen. Marka yar waxay idiin sheegaya waxaas waa
Qaranka waynu iska dayna kolka dee.
Marka yar waxaad leedahay waxaas waa
Qaranka waynaaderan iska dayna kolka.
Wallaahi billaahi tallaahi inaad waa la yaabay.
Mar hadday ka dartay tii hore.
Waadha Nabiilow, dee muxaafidkana u dhiib abti, mucaaradkumaad ku miisaysaa? Waa sidii kontaraagiiba ayaa socda weliba waan arkaaye.
Abti waayo waan idiin dhiibayaa.
Balse Cali midaan ku kalsooneen Cabdikariin oo Cali wasoo idin hadlay.
Aan Nabiilow qaranka inaga tuura.
Ilaa laakiinse Cabdiraxmaan.
Qaranka Nabiilow, inaad waan kaa codsanayaa inta mucaaradka ah ee Somaliland hay walba leh soo saara qolkaaga. Annagu markaan muxaafid nahay aanu kala ceeb lahaano. Shakhsiyan haddaad noogu baahan tahay, markaa shakhsiyan aniga igu baahan tahay soo qabo inaadeer, waadna mahadsan tahay.
Waay waa sii deg inaan waa caadi hay.
Oo igu cadhooday.
Marka ayaan waxaa idiin sheegaya qaranka
Muxaafidku sanadkan way wada cadhaysan yihiin waniba bal muxaafid u imaadeen annagii baaba farxsan.
Inaan naga xishooda ninkaa qolkaan meeg u qaadanaaye dadkiina soo korayow dee naga xishooda, ma idinma hadli mayno. Miyuu meegna siiyey Nabiil? Miynu mucaaradi muxaafid u hadalnay? Waa kaa Nabiil hadduu nin xaqa yahay mucaaradi muxaafid meeg ha noogu qabto. Waa maxay waxaa nagu niikinayaanu ka xishoonaynaa?
Cabdikariim baan siinaya abtigee.
Nag iyo naag baa cuuda un hayee.
War nin oo naga tago wada xanuunsanaysa inaa qololkii tegi jirtay islaamii loo unso. Cabdikariim abti soo dhow. War ninkan islaamu loo unsay naga tahay ninka fahmi.
Waa ku salaamaya Nabiilow. Annagiina bal waa isnaqaanaa, waa isku ictiraami jirnay oo muxaafidnimadii iyo mucaaradko dee dood wanaagsan baa naga dhexayn jirtay. Nafti halkun bay noo taagan tahay innaga, waana kugu ictiraafaa mowqifkaaga iyo maaragtay qofku dee wuxuu aaminsan yahay. Dee arrintaasaad falaqaynayseen, arrintaa waan arkayay maanta, clipka waan daawaday. Waxa weeye ay leeyihiin ma garanaysaa baabuur Ethiopian iyo ma garanaysaa sidaa hadalka loo dhigayay intaa wax ka sokayso kale ma arag, laakiin clipkaasumaan daawaday.
Hal gaari baa ka soo baxay baa abti lagu yiri oo la yiri musxaab bal gaarigii sawir ma ka soo qaadato.
Haa, mee horta abti si guud baan u falaqaynaya anigu. Waxa weeye horta wixii ma garanaysaa wixii dee khaarajiya ee Somaliland ka baxsan, taa waxay la tahay amba xukuumaddii hore ha kaga tagto amba tan imanka ha samayso, wax daroo inugu jirtaa ma jirtaan. Baabuurka ay sheegayeen inay leeyihiin Itoobiyaanka ahee xabashida iyo wax ka hadlayeen, de clipka siday daawadun baan anu daawadun baan dee u falaqaynaya, wax ka hooseeyo war uma haya. Taabti waynu haddii wax kale ka duwan tahay dee waa laga hadli doonaa, laakiin intaan daawaday ay leeyihiin rag Etoobiyaan iyo baabuur Etoobiyaan oo markii hore Wajaale lagula kala wareegi jiray ayaa imika dekadii toos u galay. Ma garanayo dee wax kalifay. Marka waa taa ma soo dhaweyneyno dee xukuumaddan unbaana imanka garwadeenka ah. Waxa weeye baasha inay halkaa dee Wajaalihii markii hore ay ku ekaayeen ee ay kala wareegi jireen dee halkoodii dee inay joogaan bay ahayd. Runtiina waxa ah
Jaalaba ma ahayn walaal Cabdikariinow, Shiniilay baabuurteenu geyn jirtay Diri Dhabo ee Itoobiya gunteeda, Diri Dhabo kuwa Itoobiyaanka kula wareegi jireen.
Naader, iikaadi de iikaadi ha igula dhuuqine. Waan oge in arrintan uma falaqaynaya, wixii kale waan joogaa, waynu isla eegi doonaa, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu clipkan maanta aan ka hadlayaa tan inay dekedeena toos u yimaadaan Berbera oo waxa weeye gaadiidleydii kale halkaa fursadda ay ku culeeriyaan, waan kasoo horjeedaa. Laakiin su-aashu waxay tahay ma imakaa la sameeyey, ma markii hore ma garanaysaa arrintan dowladdii horaa ka tagtay? Dee taa lafteenna war uma hayno oo waxa weeye waynu ognahay.
Dowladdii hore lafteeda inay magaranaysaa ay runtii mashruucyo badan ay ku jirtay dee qudheedu, amba khalad ha noqdaan amba sax ha noqdaan, tan lafteeduna dee waxa weeye hadday halkii kasii amba qaado amba wax kale oo culaysa soo saarto amba ka dabageyso, dee taana ma soo dhaweynayno. Marka waxaan kusoo ururinayaa wixii ma garanaysaa reer Somaliland ee gaadiidleeya ee dekedaa waxa weeye ma garanaysaa ay meeshii doonaanba ha geeyaan, laakiin dekada Berbera ee kasoo qaadaya in lagu cidhiiriyo iyo dad kaloo ajanabiga in lagu keeno, amba tii hore ha ka hadhaan amba tani ha samayse, ilaa taa ma soo dhaweynayno. Waxa weye dadku in fursad dee loo abuuro weeyaane, in fursadii ganacsiga dee lagu sii cidhiiriyo maaha. Laakiin muhiimadda aan doonaya waxa weeye aynu dee inaynu istul taagnaan ay tahay dee dowladdii hore lafteeda waxyaabahan oo kale waxbarashadan waynu araarki jirnay ee kada. Marka wixii inaan miduun dee la isdul taago maaragtay la yidhaahdo tanaa waxaa samaysan maahee, mar hadday wax soo jiray tahay dee inaynu maaragtay aynaahno sida wanaagsan aynu inagu iskarab taagno dadka muwaadiniinta weeyaan, laakiin aanaynu competition amba isku lisin dowladdii hore iyo tan aanaynu gelin oon la odhan tanaa samaysay iyo tii horaa ka tagtay, wax macno ku jira ma jiraan. Tan imika taagan ayaa laakiin xukunkeedu taagan yo dee waxa weeye ma garanaysaa maanta awooddeeda shaqaynaya, dee waa arrimaha waxa ka qabata baynu leenahay oo dadka muwaadiniinka priority-ga de ha siiso. Abti, wax su'aalo kale hadaad waan ka baxay, wax su'aalo kale.
Abti Waaye xaggan caasimadeena qaranka halkeena yaradee dumarkeenu ka adeegan jireen ee Telesom-ta magaranaysa alaabta jaban iyo xaraashka iyo galay galayda ay ka iibsan jireen, magaranaysa alaabta yare degta lagu siday iyo masarada iyo waxa hadda ay ka iibsan, halkii yara kamaradaha lagu xidhay, halkii daadka laga tallaabi jiray ee dumarka waaweyn ay mari jireen kaashka dee magaranaysa waa halkii dee wadadii gacanka la odhan jiray. Qaranku kamaradu ku xidhay, qaranku macilood buu yeeshay, waa sidee? Waxaa madaxweynaha iyo taliyayaasha daawanaya, wasiirka arrimaha gudaha, dumarkii laamada sicir baridooda daawanaya, waa nooc ma abti, maxaa qaldan? Xushmada waa qaranku miyuu waashay? Qaranka cilad buu yeeshay.
Way hadalkaaga ma maqal, laakiin haddii kamaradahan la yidhaha CCTV camera haddaad ku ujeedid abti, dee adduunka o dhan bay kuwaas ka shaqeeyaan oo wax innaga inagu gaara maaha. Security-ga loo isticmaalo nabadgelyada, ma garanaysaa waxyaabo kale oo amniga ugu horeeya.
Abti, qaranku miyuu yara jaajar garaysanaya? Qaranka jaajarkii baa ka dhacay baa lagu laba.
Maya, haddaynu xagga positive-ka eegno, inagoo quraba maaha dee kabaradahani adduunka o dhan bay abti ka jirta. Waxay la tahay dee nin qurbo joogaa too waad ogtahay. Marka dee ma garanayo waxa intaa ku dhex jira abti.
Abti, wadadan uu ku xidhay horta waad garanaysaa, ciyaal Hargeysa ahayd, waa wadadii
Isbedeshay meeshii oo
wadadan
Hargeysa
horta Hargeysa waa joogta, wadadan soo ma garaysid?
Si fiican, si fiican.
Wadadani waxa weeye wadadii dee Hargeysadii hore taariikh baa ka baxday oo magac baa ka baxday moogti, oo bacdayaashii hore dee ninkii ahaaba garanaya. Dee inta ciladana halkaas ugu iman jirtay, inta qaadka soo qaato kaabada yare mataanaha maaragtay fooqa xagga laamida xiga weliba ayay fadhiisan jireen moogti. Nin bacdayaashii hore ah ninkii marka meel ku dambeeyey garbaha inuu dhintay kale, Allah u naxariis, hadduu dhinta haddii loo yeelaa Ilaahay caafiye caafimaadka ugu wade. Horta nin Hargeysadii hore ah, bacdlihii hore ah ayaa dee mar laala markaa uu roobku doo ayuu fooqa koonaha wixii ka maaray labada fooq ee mataanaha la yidhaah, dee Hargeysadii hore waad garanaysaa, kan labada xagga ay xigee caddaani ayuu fadhiisan jiro. Bartaa waa kuwa biyo badan soo mara Telesom-ta kasoo boodo, halkaa kaga soo dhaca biriishka, laagta biriishka waa kuwa halkaa kasoo booda. Deeta markaasuu bartaa intuu iska fadhiisto, maya biyuhu waxay hormaraan intay sidaa u maraan wadada arabka ayay halka ka dhaadhacaan maaragta, halka hodheelkii Shabeelle, masaajidkii Sheekh Barbaraawi ayay daba maraan, halkaasay maraan biyuhu, markaasay halkaa dooxa kaga dhacaan. Deetana nin baa halkaa fadhiisan jiray moogta fooqa mataanaha, markaasuu intuu laba majood soo qaatay xilliga roobku doo, dumarkaa waaweyne maraya kubaabka waaweyne kolba saa u yaro faydanaya maarag ayuu iska daawan jiray moogta. Markuu labadaa majood iyo baakirkaa sigaara iyo xabadda jaadkiisaa dhamaysto ayuu deetana iska kicisay, intaasoo ugu dhantay isaga. Markaa qaranka cilad buu yeeshay baa bartii uu kamarada ku xidhay.
Meel xuma nafta ka xidhay. Ma qarankii ma ninkii hablo dumarka kubkooda daawanay meel kala dhigtay? Wallahi Nabiil baa tahay niyow. Ya qarankii wallahi kamaad xishoon, qarankii baad ka xishoon caawa. Ya.
Halkii uu kamarada ku xidhay
Bal muudkan galaya abti, mar haddaad halkaa marayso dee waa qarankii waxaan kuuri huluulaad kala baxdee.
Adkaatay.
Marka Cali la bara u dhiibo Cali. Ma Cali u soo dhow. Cali Axmed ma jooga odayga Cali Axmed waa Habar Jeclo baryaha.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Waliyo horta waan arkayay kabaradaha, waxaana waan arkayay waxaasoo dhan. Marka waa iska caadi de, waa iska caadi, waa wax dhacade, waa wax dhaca, waa wax dhaca de. Laakiin aakhiraad ka xidhay, aakhiraad ka xidho. Waxaan malaya sawirkaaga la waayo kabarada adigoo midhoba meesha lagugu xidhay, cilmigaa ku jiray. Waa isku hormari eriyada.
Way calow maya qaranku cilad ku yeesho salaam oo hableynaya.
Waliyo sheekadiina been bay noqoto. Sheekadii miyaad aragtay wax damba ka sheekaynaya xalay?
Way jirtaa, iminka habar layla soo hadlay, way jirtaa oo odayaashii Habar Jeclaa la hadlo guri arka hoos u dhigay, geeliina waa la soo celinayaa bali.
Qaaday markaa.
Ka dhaco adu qaranku wuxuu yidhaha faahfaahinina, qarankii baana soo garaacay.
War waa been, waa been.
Maaha, maaha, meeshu waa Etoobiya.
Waa niyo caliga war ma hayo.
Niyo Etoobiya lagu yaa.
War horta Boqor Buur Madow caawa hadlay baa daawanaysa, caawa hadla.
Maantuu hadlay maanta.
Maanta saaka malaa xalay masiibad la tiigsaday malaa dadka qaar.
Waa macaasur.
Oo kaalay odaygii suldaankii buu ka xidhay ba, laa ilaaha. Nimankiina wuu leefleefayey, nimankii Dhulbaanto isagoo leefleefayo Suldaan Daawud iskala hadlo, uu yidhi Suldaan Daawud oo direys wuxuu dhibay iga jecel yihiin. Nin odaygii maanta maxaa ka yarsiyaa boqorkii?
Boqorka aakhiru wax ka xidhay maanta waa yaa u dhiiqaysanaya boqorku waa maray xagga.
Haye, muxuu ku maxaa Suldaan Daawud muxuu ka galay niyo? Waa yaaba.
Horta boqorka waan hambalyeynayaa, magaranaysa inuu dee iska dhiqaysto tooskiisa wixiisa u bilaabo inkaarayaashiisa.
Haye, dowladdaa kuma dhiiqaystee, Suldaan Daawud muxuu u geystay aad u hambalyeynaysa?
Suldaan Daawud dee qaranku la socdaa baa la yidhi.
Qaranka soo hadduu la socdo ma dembi baa? Soo qarankiisii maa? Isagaaba inankiisi ku jiraa inan Suldaan Daawud inuu dhalayna kama shaqeeyo.
Waree dhace.
Warwar
Waa qarankii hore, waa kii hore, waa kii hore.
Waxaa jiray maalin dhaweyd waa kii suldaanku marti qaaday ama casuumay ugaaskii guud ee
Haa.
Arrimahana dowladda suldaanka dowladda usoo diratay.
Weliba yidhi arrinkii Boqor Buur Madow waa idinka raaligelinaya buu yidhi.
Nabiil baa gartay bahal waa taxano hore wey, waa isku taxantay.
Waxa waa idila fahansan waa ka hore.
Boqorka nasirkiisu ha iska bilaabaan leenahay, eerli ha bilaaba hawshiisa.
Boqorku suldaankana wuu u tegay, suldaanku isagaa tuumbaraaco, jawaabna wuu bixinayay.
Wararta dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Dee niyow maya ee boqorku waxbuu isu keenay. Taa aa sheegaysaana maadarayaal waa jirtaa, laakiin taa mid baa ka horreysayoo markii Boqor Buur Madow lahaa war ka daaya Laascaanood ha dubinine, ayuu dee Suldaan Daawudna Caynaba tego, dareyska xidho, xukuumaddii horuu la socday. Marka markii dambena isagiiba xaal ka bixiyey. Markaa saasunbuu lahaa dee kii markii la garaacayay kii idinku faraxsanaabaa igaga kalsoontihiin buu yidhi. Marka anigu xaaladda horena waan ogaa, tan dambena waan ogaa. Dee waa wax iska caadi oo dhacade, waa wax dhaca, way dhacdaa, way dhacdaa. Ninkuna dee ninkuna waa habaarqabo dee, hadalka lama gabado isagu.
Arbe waa salaadiin ila dhaafiya xagga salaadiinta inaga duwo xagga siyaasadda.
Xagga siyaasadana.
Arrintan aad ku muranteen baan rabaa inaan
Sadaamo sii daayeen inantan.
Horta dekadii damac baa soo galo xukuumaddu, niman xildhibaanaabaaba jiray oo meesha mashruuc xitaa dadka cashuur baabuurta laga gurayo ayay is yidhaahdeen sameeya, oo nidaamkii hore ee maamulka maaragtay gaadiidka maaragtay xamaalitada oo ganacsatadana si ula shaqaysta dadka kale alaabaha dekada keensada, ile dadku baabuur ma wada lahaa. Arrimahaasay is yidhahdeen controla. Marka maanta waxaan arkayay mar ay lahaayeen maxay waanu isfahamnay, dadkii guddi baanu magacaabaynaa, wax hore wax walba sidii hore ay ahaanayaan. Halkaa waan arkayay, waxaan ka yar akhrinay Khaalid Fowdhaadhi baan malaynayaa mar aan Facebooka ku jiray. Horta waa u mari weyday nimankiina go-aankoodii waa la laalaaban maqlayay oo waxoodii ay wateen.
Horta maxaa tiri? Waa la laalo sheekadii shirku wuu kala kacay.
100% waan ku ubaada, waayo habta waxaan arkayay nimankii Ciise Muuse oo hanjabayaan arkayay ilaa xalayta ilaa saaka anugu.
Qoryay dalbadeen bo anigu xalay baa laysii sheego qoryaha waxa
Ha, meeshan annagaa leh bay yidhaahdeen. Nin maxay ka yimaadeen bay yidhahdeen. Taa qaar waxaan arkayay nin Caynaba ka yimaada, annaga dib oo dambaysa noola sheegan maayo Berbera annagaa leh. Nimanka meel adag baa laga taabtay. Nimanka meesha ka hadlayana waxay u badnaayeen nimankaa baabuurta wata. Da meeshu inaad og tahay baan u malaynayaa abtiye, ninka bari ka yimaadee gaari wata iyo
Sadaalow, markaa nimanka baabuurta baa Habar Jeclo u badnaa.
May, wallaahi waa Somaliland oo dhan, ma aha qabiil gaar ah iyo inaan cid gaar ah taagin. Waayo anigu waxaan ogahay ragga meesha ka muuqday, waxaan garanayaa dhowr nin oon garta xitaa Garxad soo baabuur badan meesha kulaa jira oon da Hargeysa ku garanayo istaamada.
Hay, markaa Markaa Qoladan Habar Jeclo markaa maxay saa u leeyihiin ay gaar ugu saareen?
Ya. Dee soo xukuumadda qaar lama socdaan. Eg wixii xukuumadda la socda iyagu dee eg qabiiliyan iyaga, eg iyagu waxay taagan yihiinba hadda waana la soo dhex galo meeshan annagaa leh. Dib oo dambaysa shaksi maca dowladdii inay ka hor imaadaan baan anigu yaan ka baqayaa maalin dhow. Waayo dee meelaha maaragtay businesska layskama taabto. Meeshan dekedana laan oo dhan baa ka xamaalata. Iminka imise boqol oo baabuur oo bari iyo galbeed laga leeyahay baa dekedaa ka xamaasha oo lowdharkaa ka qaadanaya, mid Etoobiya gelinaya, mid Soomaaliya geynaya iyo mid meel walba geynaya. Marka wixii baa la yidhi waa in maaragtay laydin kantaroolaa. De control ma noqonayso. Nin walba wuxuu ku leeyahay saaka markaan soo kaco Ilaahay arsaaqadiisaan usoo kacaa, kiyuu ma geli karaya de. Laakiin dekedaa waxaan ka helay Ilaahay iga siiya arsaaqa. Haddaad tidhaaho nidaam iyo warqad iyo waxaa laga yaaba maalinkii ma load baan qaadi karaa not. Qofku waa bini aadan moogta, waxaa laga yaaba qofku laba load inuu dhodhow meelahan ka helo. Marka arrintaa horta abti way socon weyday, intaa taasaan ka hubaa. Arrin kalena way jirtaa. Inaad arkaysa baan u malaynayaa ninkii ganacsadaha ee WorldRemit lahaa maxaa wax badan buu fashiliyey. Waxaanuu sheegay nidaamkan Premier Bank ee dalka jooga ee bangiga dalka ka shaqeeya inuu yahayba bangiga lacagtaba qabtaba, lacagta iyo fiisada. Ogowna xitaa ergeyga special envoyga maaragtay Ciro xubin buu ka yahay bangiga.
Kaa qabtaa.
Exactly, ha.
Ma beri beri ina cadhigi.
Caawa Abti, waxaa jiray mataqaanaa?
Ha, ku soco, ku soco.
Eeg, waxaa jiray ninkan WorldRemit anigu waan taageeraa horta.
Hadhow miyaa la kala qaybinaya markaa? Barna Xasan baa loo diraya, barna Ciro.
De hayo, waxaa taaba shakigna gelisayba ergeygii khaaska ahaa ee special envoyga loogu talagalay Ciro de wuxuu qabta lama garanayo, shaqadu qabta arrimo bareefada. Marka businesskan unbuu ka shaqeeyaa sida de maaragtay uu u magacawdan bay noqonaysaa. Waxaan baday xukuumaddu qayb bay leedahay marka, waayo bangigii wuxuu yidhi xitaa ninkaasi uu caddeeyey haddii bangigaasi uu diiday buu yidhi inuu lacagtaa qabto, Xamar meel kale lacagtaa marsan kartaa ma jirta buu yidhi. Bahal e-visa sidaasuu ku baaba'aya, waana run. Waayo kombaniga kale u tagaan wuxuu odhanayaa no, anigu niyo waxaan leeyahay macmiil badan, ma rabo markaa wax ganacsigayga khatar ku ah.
Abti, waalantahe abti.
Ma waalidey.
Qarankii iban dhegeyso, qarankii soo kan isagu warkaaba ma haye laamiyada.
Dee qarankii cashuur buu qaadanayaa baaba la yidhi.
Abdi, iikaydaa ku dhaweeye soo kan qaranka abti barida dumarka iska daawanaya laamida maraya kamaradaha ku xidhay miyadu waalanti wuu qaranku waa ha mashquulin qaranka daabtu marqaama qaranku laba kugu jarjargaraysanaya qaranku waanta.
Lacagta anigu waxaan leeyahay aan voice-ka haddayna dhegaysanayaan dadkii e-visa laga qaaday, beri meer bankiga tagoo lacagtiina ka soo qaata.
Abtiga wallahi abtiga uu ka dhacsiyay qarankii wuu jaajargaraysanaya qaranka, jaajarkaa ka dhacay. Markaa qaranku jaajar buu baahaya abti, waa nafley qaranku.
Nabiilo, Nabiilo, maxaad leedahay?
Qaranku
Ninkani meel fog buu ka hadlayaa.
Horta waa run ku baa xasuusasho qaranku kii wadada daawanayay buu ahaa. Sorry, abti. Aan yara ilaabay abti. Abti waa yara ilaabay.
Ninku meel fog buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay diriniyaa saakan Hargeysa idinla jooga lacagtiinii qaadanaya rabaydii noose.
Abti Musa Abti Musa moodayay dalka inuu haysto alla yahay. So maba tiimkan Ciraba niyadeeda way ka baxeen. 17kii baan dib u dhex galee.
Doonka qaranku suu taagtaagay abti badarkii qaranku suu u daawanayo kamarada taasi wallaahi way sii bari weyn, taasi waa dhaxa, taas ku wacan bay le taa kale sii socota maaragta, taasi waa asalba.
Haye, taa maaragta qaranku waa ka waa qaranku jaajarku iskaga riday waa laba
Niyo Nabiilo, inaadeer, ninkii Gaboosaha in campaign loo sameeyo weeyaan niyo, ninkaas waa tacadib.
Gaboosay sanadii 6 bilood baa loo jaray ma firiidaasan Muuse soo daban raacna habeen daba barnaamij.
Maxaynu sameynaa waayahay?
Warabti ninkii Muuse u taga
Gaboosa in loo
soo qayb galada habeen dabaan sameynaya barnaamijkii habeenkii Muuse sii daayay.
Nabiilo. Caasimadda joogee. War Muuse aynu ugu tagno, aynu idhaahno ninkaa yar meesha ka soo daa madaxweyne.
Aniyo wallahi billahi ninkaas inaadeer dee waa uu ku
Degane waxaa sameeyaa
nin ka waran qurba joog ahaa, welibana reer Maraykan
ma dhiiqaysa wallaahi ee qaranku jaajar garay weyna qaranku weyna filayna.
Midda kale, saldhigyadan Hargeysa way urayaan in adeer moogta.
Haye.
Midda inaad meel laysku xidho maaha niyad, wallaahi bilaa jeelashaa waaweyn baa dee la yara qaatay, laakiin saldhigyadu waa meel dhimatay dee oo dadka dukaan kaa dhargaya oo hooyadeed wastay weeyaan. Marka in adeer ninkaas in adeer waa la hagraday niyo ase welibana tiimkeenna inta mucaaridkan imika way
Arasha maahay horta, miyaanu wareedhe, miyaanu xildhibaan iyo wasiir midnaba laha miyaa Abti?
Udaaba.
Xildhibaanadiisu waa kuwa basaasay weeyaan.
War xildhibaan iyo wasiir miyaanu ninku lahayn? Horta ninku waa xildhibaan.
Yarasagaabtiisa daawa hiway maanu qaranku nafleeyahayn inaabti.
Maya, maya, waxaan ku yidhi qaranku dee inuu hore u socdaa loo baahnaayo. Waa maxay kamaradan baryaha ay daawanayaan?
Dee soo kaa si wanaagsan u daawanayaan madarka madaxweynaha iyo ka dhexda ku jira talo waayo taliyaha ku xiga no mid baa taliyaha iyo madaxweynaha udhexeeya kaasaan arkayni.
Waa kaa.
Horta mid baa udhexeeya yaa.
Kuwa iyaga Ciise Musaaba ugu daran babaniyo.
Taliyaha iyo madaxweynaha udhexeeya talo ma taliya yaraaye sabarroon baa madaxtooyada.
Haa.
Iyo cadaana soo qabanaya caaqilkii guud baa yimi. Caaqil, soo dhawow, salaamullaahi.
Nabiila, hoostan tegay, waan salaamayaa.
Haya inaad laakiin se iska ilaali wadada, ha isku marin wadada madaxweyne maxay ahayd?
May, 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 gaari aan ku marin mooyaane wallahi ka taynaan marayni.
Ha isku marin kamaradaha lagu xidho, wallahi waa lagu daawanaya haddii kale.
May, may.
Ka ilaali adeerka maad.
Caaqil, soo dhowow, aad baan kuu salaamaynaa.
Salaamullaahi caaqil, salaamullaahi, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam.
Dee qaranka waa kaasoo kamaradii uu daawanaya caaqil oo halkii laabeedu ku xidhay kamarado.